Asalaamu calaykum, waa walaashiina Ina Carab oo markale nigula soo laabatay fiidiyo kale oo cusub. Please, haddii taa marka ugu horeysaana daawanaysid, subscribe, like, share, comment hanaga ilaawin. Haddaa hore noola joogtana, please like noo saar. Maanta waxaa dhii wadaa night routine oo iska yara xanuunsan. So meeshaan salaad maqrib waa kusoo degtay, waa soo istikfaareystay. Kadib madax xanuunkii waa u adkeysan waayey, hal xaba kaniini aa soo qaatay iyo biyo, soo waa cabay. Kadib waxaa isdhahay waxyar wax akhri, maxaa lalahaa, madax xanuunka adiga iska maaweeli. So waxyar buugeygaa soo qaatay meeshaan inaan wax ku aqriyo, laakiin oh my God, gabdho, madaxa ziyaado ziyaado oo i xanuunaya wallaahi. Shalay videogaan iisoo dhigayo markaan iisoo geliyey ilaa waxaa ku dhah maanta, bismillahi raxmaan raxiim, daawo xitaa inay wax iga taroos wallaahi ma dareemooye. So madax xanuun zaaid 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 ahaay. Waxaa ku dhah iftiinko, hadalko, muruq muruqda, waxaas dhan waa dhibooyaan. So laakiin waa lasdhibooya, ma fahanti, waa las ilaasinayo. So meeshaan buugin waa akrinooyaa. Waxaa la ilmihiin meeshay wax ku akhrisanayeen, ku qoraayeen. Waxaa waaye Khaalid kormarmarooyaa le, aniga dhan jahada iga khasneed. So sidaan ii sheegay, waxyar buuga inta kusoo akhrisanaya. Kadib aan rootigo yaraa rabaa inaa faamilka u sameeyo, because zaad madax ii xanuunaya sidaan iisoo sheegay. Casho way taala guriga, laakiin rootiga waxaa isdhaha hadda iska sameey, berisaa noqonaysid. Ilaah oga walba ilmaha beri markay soo kacaan waxay cunaan guriga hayaan, la fahatay. Meel dheeraan ka fikirooya, maadaama hooyataa waxaa la dhahay meel dheer ma aragtay ay ka fikiree. Marka waa kaasaa, waxaa ku dhahay ciil ay ahay walaalo, socodka maa dhaaftiin, shanqarta joojiya, ala hadlin, ala qusli, ala isfiirinin ee marowsa, fahatay sheekada. Heer waxaan gaarayaa ku dha wallaahi moobeelka dadka markaa ka fiirsanaan gaabiya codka inaan dhaho saan aboosta miya, fahateen. So ilaahay caafimaad taamaana siiyo. Kadib meeshaas Khaalida wax iga xadaa umaleyna, laakiin ma ogi wuxuu iga xadaa, hadda kaamirada ka dhex arkooyaa. Marka waa kaasaa. Please, waxaa waaye like noo saara gabdho, like waxay naga saacideey inuu videoga meel dheer oo gaaro. Waxaa waa idinka korna u qaadi karo videoga, idinkaana hoos u dhigi karo. Kadib meeshan waxaa lii dhahooyaa cashirkan fasir na, cashirkaana fasiraya maxay tahay yaa aan ku haya meeshana war daldalaya. Kadib waxaa waa jikada u kacay, sidaan ii sheegay, rootiga yaraayaan dhalaalacag soo turaa, rooti lama ahaa. Bismillahi raxmaan raxiim, inaba caadi ahayn oo kaaliska aragaya. So idinka ila arkaysiinbo, idinkana soo tijaabiya insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli mise weel, waxaan kusoo shubtay koobkii koowaad oo biyo. Biyahan biyo caadi ah waaye. Koobkii labaad tubadana laga soo shubo, ma fahanteen. Kadib meeshan waxaan kusoo shubanaa leebito mise khamiiriso mise faxiso soo u taqaanid. Ani afar qaado hadda kusoo shubay, laakiin qaadada isticmaalayo labadeeda qaado waxay u dhigantaa qaadada cuntada caadiga, ma fahanteen. Marka laba qaado oo qaadada cuntada caadiga oo leebita ah. Kadib sokor intaa jeceshaha macaankiisa, aniga waxaa waaye 3 qaado camal oo u dhigantaa bakeerigaas oo sokor ah kusoo shubtay. Kadib intaana si fiican isku dhexgelina sokorta iyo khamiirada. Kadib waa soo daboolaa ilaa may soo kacday, xumbo xumbo soo yeelato. Idinkaa ila arkaysiinba insha Allah. Yaa waa isla soconaynaa biidnillah. Adi ugu yaraan waxaa meel soo dhigaa 10 daqiiqo camal, adi 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo camal. Marka maasha Allah, kadib waa ujeedii, waa soo dabooshay. Kadib after 10 daqiiqo sidaanay ku yeelato xumbaxumbadeeni tusinooyaa, ma ujeedinani dhahooyaa. So waxaa waa burka inta adi faamilkaaga ku filan oo kusoo shubanaya. Aniga caagan kiilo kiilo wax yar dhiman camal oo ii qaadaa. So adi kiilo camal aa layska dhihi karaa waxaan qasay mise kiilo wax ka yar. Kadib meeshaan 3 qaado caana boodaran kusoo shubtay iyo wax yaroo cusbo ah. Waxaa rootigan intaan yaroo loo ka kooban yahabo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaan ku dhahayaa gacmaha aa la soo gelay gacmaha. So meesha koob waxaa noogu jira.
Sorry guys, codkan aan kala go-ay. Meesha marka laba bakeeri biyaha noogu jiro ma ogeyn oo leebatadii wixii kusoo qasqastay. Kadib hal bakeeri zaa-ida meesha ii yaalo, waxaa waa kiskas oo ugu soo shuba. Bakeerigaas dhan lagu dhameynayaa maya, intay u baahantaa waxaa waaye sacab maa la dhaha mis gacanta wax yar biyo kusoo shubana, waa isdhexgelina. Adiga waxaan rabaa inay cajiin yaroo jilcan, waxaan ku dhahay gacmaha inuu ku dhegdhega aa umaleysid inaan kasoo saaro. Soo saara daacadii guys, waxaa wax yariisba markaa soo xasho inaa kor seexda aa qabanayso because madaxa zaaid ii xanuunay. Kadib adiga waxyar saliidan kusoo darsan sidaa ujeediin. Kadib intaana si fiican isku dhexgelina, inkastoo wallaahi rootigaa si fiican usoo xashin. Haddaa si fiican u xashtiin gabdha, oh my God, sidii la rabay si ka fiican kasii qurux badan oo noqona. Laakiin aniga maadaama madaxa zaaid ii xanuunaya sidaan ii sheegay, ma awoodin wallaahi bay manii sheegayay. Waxaa ku dhahay waxyar kadib waa istaagay, saana daacadda iga ahayd, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, ilaahay caafimaad taam eh hana wada siiya dhammaanteena. Inta xanuunsan ilaahay xanuunkaa ka qaada yaa rabbi yaa kariim. Kadib waa ujeediin maanta daalkayga zaa-id ah, codka xataa wallahi nii saarooyey. Waxay iga ahayd video maalin walba dadka barta inaa geli sidee salwa yani geli. Kadib waxyaraa soo daboolo, waa wadi, waa xashitaanka, waa usoo nastay, waa soo laabtay, mar labaada isdhexgeliyay. Kadib halahan basaan dhaa wallahi tabartee ma aha, ma fahanteen? Kadib maadaama oo hadaa leebatida soo qamiirtay, hadda waxyar waxaan sugaalay adiga 10 daqiiqo kale, ma fahanteen? Isla marka asaa fax soo dhahayo burkaan. Kadib waxaa waaye waa ku shaqeynele, isla markii waa shaqeynele, ma fahanta guys? Marka waa kaasa, waxaa ku dhaha bur yaroo inaba caadi aheeno, especiallyna ah waay guys. Kadib waxaa ku dhaxaa soo qaatay saxanka foornada lagu gelin lahaa, sii diyaarsanaya. Waxaan usoo qaaday waraqada zubdada. Warqada zubdada, warqada maxaa la dhahaa af English maku aqaaniyay walaalo? Warqada oo adiga butterka leh. Waxaakaas waxaan soo qaataa saxankeyga soo saasaartay. Kadib waxaa waaye siliconkan wax ku fidsa lahayaa soo qaada. Siliconkan maraa gabar isoo weydiisay, waxay idhahday maxaa la dhahaa, Xamar moo yaalaa? Haduu yaala intee laga helaa? Meel waliba inuu yaalaan jeclahay, laakiin ani ahaanteeda waxaa ka gatay Xayaat. Xayaat mise Midnimo? May, Xayaat inay ahayd aan u jeclahay. Almuhim adiga any supermarket waa ka hele. So waxaa u malaynaa Bakaara xataa hadii la galay in laga weyneyn oo laga helayo, fahante? Wax kasta Xamar wuu yaalaa guys. Kadib burkii ayaa iisoo khamiira, khamiirka bixinaya. Kadib waxaa ku dhaha si qaab kuuskuus ah aan usoo jarjaraa. Qiyaasta adiga kugu xirantaa, ma rooti waaweynaa ka rabtaa mise rooti yaryar gaagaamaa ka rabtaa, dhaadheer maa ka rabtaa? So adiga kugu xiran yahay. Aniga dhexdhexaadaa ka rabaa, si qaab dhexdhexaad ah aan usoo jarjarnaa kaaliska arag. Marka gabar abaayaa shalay videoga soo gelinaya waxay iga soo dhahday, "Alla been badanida, adi maa dad u jawaabtid?" Abaayo, ani maba ku dhihinba dadka dhan aan u jawaabaa. Bismillah, hadalaan dhihin walaali, ha iga keenin, ma garatay? Horta waa ujeediya hadalka intaa aan dhexgelin, waa ujeediyay qaabka rootiga usoo fidinayo, aan u duuduubanayo. Afkaas dambe waxaan sameynaa biyar ka marinaa sidoo si fiican iskaga soo dhago. Soo ininka dhowr xabaan iga tusinaa. Marka waa kaasaa. Marka ani abaayo ma dhihinba dadka dhanaa u wada jawaabaa, because ani waxaa ahay gabar oo ilmo leh, maxaa la dhahaa, business leh. So customer ma u jawaaba mise qof wax isoo weydiiya u jawaaba? Waqtigaas dhan maba helayba, gurigaa liga rabaa, hoolal badanaa liga rabaa. So aniga 24 saac mobile ma ku dhagnaa karin iyo dad ma u jawaabi kari. Laakiin markasta waxaa isku dayaa su-aasha arkaba inay igu soo laalaabato in si qaab public ahaan aan ugu jawaabay, hadday noqoto TikToka, hadday noqoto Snapchatka, hadday noqoto Instagramka. Laakiin maxaa la dhahaa, hal maraa dadka dhinaa uda jawaabayo wuu ma dhihin, ma fahanta abaayo? So adina hadaa ila soo hadashay aan kuusoo jawaabay, micnaheed maaha dadka kalena inaan u jawaabin. Soo hadalkaasna intaasa ugu baxaa, ma garateen? Marka waa kaasaa rootiga sidaan quruxo badan aan kusoo wadwadanaa. Waxaa ku dhaha markaasaan qaabkan aan usoo fidfidsado adiga 10 daqiiqo mise 20 daqiiqo oo ii yaalaa meel siduu usoo waweynaado intaa foornada gelin. Alreadyna foornada waa sii sitay, kor iyo hoosaa sii shitay. Wuxuu iigu jirna aniga 10 daqiiqo, ma fahanteen? Kor isla markiiba guduudani waa ogteen, hoosna kadaalika. Marka waa kaasaa guys. Waxaa waaye wallahi bilaatila videoga isku dhib la iga taamahe, tabarteeda ma ahayn.
Marka please, waxaa waaye videoga walaahi juhdi asoo videoga dhib ahe, laakiin juhdi iga soo galo because xanuun yara iska jirjira. Marka gabdho, like, like, like yaa video kor hala geeyo. Walaa inta i daawanaysa, inta like si saareyso iskuma qalanto guys, hala isku xishoodo. Waxaan iigu dhacay, bismillahi raxmaan raxiim, waa ixumey hoosi akhwaanyaal, isku xishoodaye. Soo ujeediin saxankan koowaad intaana waxaa waaye aan ka dhigaa. Saxanka labaad manila wadaaga because isla soo habta loo kasoo dhigaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Markoo meel soo dhigo iisoo baf iisoo dhahay, caanaha kor ugu soo shubay. Hadaartid ukuna kor kasoo marrabta, laakiin anaan caanaheyga ku haystaa, ma garateen? Kadib waxaa ku dhahay sakiinta biizada soo qaadatay mise midi mise waxaa haysatid, ma fahantay, aa soo qaadane. Kadib sagsaga u sameynaa. Sagsagtan sharxad lee laga rabaa mayaa diiritu iska dhaafi karta akhwaan. Kadib waxaa sameynaa sida qaabkan markaan soo yeelo, waxyar sisira kor kugu soo shubanaa. Hadaartid sinta waa iska dhaafi kartaa, hadaartid waa ku darsan kartaa, hadaartid xabasooda kusoo darsan kartaa. Waxaa waa adaa joyce kale, ma fahanta akhwaan? Marka waa kaasa sidaan quruxda badan oo kusoo wadaa insha Allah. Kadib waa isla arkeen aabo. Waxaan ku dhaha rooti yaro caraftiisa, macaantiisa, jileeciisa, baskar koob shaah cadeys hadaa u heshid xataa waxaa ku dhahayaa inaba caadi maa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo rootiga asoo la sameynayo lagu kor fikirooya, fahanteen? Kadib waa ujeedii leebatida yareeda shab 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 aan kusoo siinaa. Marka gaas waxaan idhaha hore u socda insha Allah. Yaa intii xanuunsan ilaahay caafimaad taam ha siiyo, intii guur rabta ilaahay guur xalaal ha siiyo, intii awlaad rabta ilaahay awlaad baariyo saalix ilaah ha siiyo, intii mashaakil haysto mashaakilka ilaah ka qaado, intii xabsiyada ku jirta ilaah xabsiyada ha kasoo saaro biidnillaah. Kadib foornada gelina. Waa kaasaa. Waxa fiidiyoyaasha yaa waa isku dhadhow yihiin, laakiin cabaar markuu kusoo jiro foornada walaa soo waxaan ku dhala soo huurnin tusinaa siduu u jilcan yaho, kaale iska aragu yahay. Bismillah, maasha Allah. Warka waa kana qurux loogi sidaa quruxda badan oo isbashaliinada ah kusoo baxay. Marka waa kaasaa, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim, haddaa la kala furfurooya, kuleel guduuda ku dhahay soo u jilcay, waa ujeediin. Baaraha waxaa dhahay keeg miya abaay? Keeg qofkii cunayaan ku dhahay wuu u bogaa yaa keeg asaa ka jilcan ba faarahan koob shaah cadees u helaa iyo jubni jubni aduuna. Waxaan ku dhahay kaale iska arag waay, maasha Allah. Soo tijaabiya insha Allah guys, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waxaan ku dhahaa faarahan xasaasi xasaasi ukun ukun xataa malama, fahanteen? Marka waa kaasaa, bye bye.